Xiise la daawade, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo muddo kadib ogolaaday in Turkigu uu buuxiyo booska uu banaynaya Mareykanku lana wareega ammaanka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo soo bandhigay shaqsiga ay ku bixinayaan dhaqaalaha ugu badan doorashada 2020 2021. Dowladda Jabuuti oo xuduudaheeda ka xidhatay Somaliland xilli si cadho leh jawaab adag loo siiyey. Villa Soomaaliya oo qaab qarsoodiya ku diyaarisay shaqsiga ay la doonayaan hogaaminta aqalka sare ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Cadaado. Akhbaaraadka dunida daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo ku guuldaraystay dagaalka Shiinaha kadib sir culus oo laga helay. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena. Iminkii haatanna isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca baahinta warkeenaba aad ku daawanayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo kadib ogolaaday in Turkigu uu buuxiyo booska uu banaynayo Mareykanku lana wareega amniga Soomaaliya xaaladiisa, kadib markii dhowaan hadal u muuqday goodin uu kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump kuna aadanaa in Mareykanku ciidankiisa gebi ahaanba uu kala baxayo Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey walaac badan ayaa soo food saaray madaxweynaha Soomaaliya, waxayna wararka qaar sheegayeen inuu Trump ka codsaday in ciidanku ay joogaan, balse hadda arrinta ayaa u muuqata inay tahay mid isbedeshay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha dalka Turkiga ayaa la tilmaamay inay ku xidhiidhaan qadka telefoonka, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda ciidan ee labada dhinac. Hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu ugu bushaareeyay in ciidanku ay si adag u buuxin doonaan booska uu banaynayo Turkigu, maadaama xilligan Soomaaliya ay u baahan tahay garab istaag dhanka ciidanka. Wadahadal ka dhex maray labadani mas-uul oo ahaa mid aada u dheer ayaa waxa ay si adag ugu gorfeeyeen sida ay macquul ku noqon karto in Turkigu ciidankiisa gudaha usoo geliyo Soomaaliya, maadaama xilligan keliya uu ku kooban yahay tababarsiinta qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo walaac badan ka qabay cidda la wareegi doonta beddelka Mareykanka amniga iyo tababarka ciidanka Soomaaliya ayaa waxa uu arrintan u arkay fursad, waxa uuna si qoto dheer ugala sheekeystay hogaamiyaha dalkaasi sidii arrintani qaab degdeg ah ay ugu dhici lahayd. Mareykanka ciidamo badan ayaa waxa ay ka joogaan dalka Soomaaliya, waxaana hawsha intooda ugu badani ay tahay ka qayb qaadashada howlgallada la fulinayo iyo sidoo kale tababarka ciidanka. Waxa ayna leeyihiin xero weyn oo ku taala qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, taas oo lagu magacaabo Balidoogle. Hogaamiye Farmaajo ayaa ku ammaanay ciidanka dalka Turkigu sidii dadaalada xooggan ay uga muujiyeen dhacdooyinkii dagaal ee ka dhacay dalalka Liibiya iyo sidoo kale Suuriya. Waxa uuna tilmaamay in ciidamadani ay yihiin kuwa ay macquul tahay inay anfacaan dalka Soomaaliya beddelka dalka Mareykanka. Waxa uuna sidoo kale shaaciyey in xilligan loo baahan yahay helitaanka ciidan dhammaystiran, sida uu hadalka u dhigay. Turkiga ayaa inta badan ka qayb qaadata tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dalkiisa lagu soo tababaray tiro badan oo ka mid noqonaysa ciidanka kamaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo marka ay soo noqdaan fuliya howlgallo noocyadoodu kala duwan tahay. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee wadahadalka lagu sheegay inay kasoo baxeen is-afgarad labada dhinaca. Sidoo kalena waxaa la caddeeyay in labadan hogaamiye ay qaateen go'aan adag, kaas oo ah in si degdeg ah wadahadalkan loo dhaqangeliyo, ciidanka Mareykanka beddelkoodana laga dhigo dalka Turkiga. Turkigu waxa uu ka mid yahay dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya, waxa uuna si weyn uga caawiyaa meelo badan, gaar ahaana xilliyada ay dhacaan dhibaatooyinka kala duwan. Weli qaybaha hore ee baahinta warkeena ayaad saaxiibayaal daawanaysaana. Markana Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay si aan gambasho lahayn waxa uu soo bandhigay musharaxa ay ku bixinayaan dhaqaalaha ugu badan doorashada 2020 ilaa 2021-da. Kadib markii la shaaciyey nooca ay noqonayso doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya oo la isku raacay inay tahay mid dadban, waxaa isu soo taraya siyaasiyiinta kala duwan ee daneynaya ka qayb qaadashada doorashada.
Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, balse muddooyinkii ugu dambeeyay siyaasadda xidhiidhkoodu ay ahayd mid xun, ayaa kusoo biiray wadamada aadka u daneynaya inay noqdaan kuwa maalgelinaya doorashada dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni oo xidhiidhan sidaasi u wanaagsanayn kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu noqday shaqsiga xilligan Imaaraadka Carabtu doonayaan inay ku bixiyaan qarashka ugu badan ee kaga baxaya doorashada Soomaaliya, waxa ayna danaynayaan in Siciid Deni uu noqdo shaqsiga keliya ee kusoo baxaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo u arka inuu yahay midka danahooda u fulinaya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2016-kii, balse uu kusoo baxay madaxweynaha hadda jooga, waxaana 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay isa soo tariyay cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dadka uu kasoo jeeday iyo guud ahaan kuwa ku nool deegaanada uu xilligan madaxweynaha ka yahay ee Puntland. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Imaaraadka Carabtu xilligan uu u arkay Deni inuu yahay shaqsiga keliya ee uga shaqeyn kara arrimaha Soomaaliya, maadaama xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalk ee xilligan jirta iyo midda dalkaasi uusan wanaagsanayn. Doorashada Soomaaliya waxaa jira musharaxiin dhowr ah oo ku hardamaya mucaaradka iyo muxaafidkuba, waxa ay xilligan danaynayaan sidii ay u noqon lahaayeen mid waliba ka ugu horeeya, waxa ayna dhammaantood si isku mid ah ugu jiraan ololahooda doorashada. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay xuduudaha ka xidhatay Somaliland xilli ay Somaliland cadho adag arrintaasi ka muujisay. Jabuuti ayaa mar kale xidhatay xuduudaheeda kadib markii uu soo laba kacleeyay fayraska corona oo maalmihii lasoo dhaafay kiisas badan laga diiwaangeliyey dalkaasi. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jabuuti ayaa lagu sheegay in xuduudaha dhanka dhulka la marayo muddo 15 maalmood ah si loo xakameeyo faafitaanka fayraska. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee sida ba'an ugu faafay fayraska corona, ha yeeshee dadaal ay dowladdu sameysay ayaa lagu sheegay inay yaraadeen kiisaska muddooyinkii ugu dambeeyay. Bilihii ugu dambeeyay xanuunka corona ayaa ka dabar go'ay dalkaasi, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka. Warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda waxaa lagu sheegay inaysan jirin kiisas cusub, balse shalay ayay wasaaraddu shaacisay 30 kiis oo fayraska ah, ilaa haddana aanay faahfaahin ka bixin halka ay yimaadeen. Waxaa jira dad u dhashay dalka Jabuuti oo ku maqan dalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasoo inta badan safaro dhulka ah kusoo gala Jabuuti ama kaga baxa. Sidoo kalena waxaa jira ganacsiyo dhinaca dhulka ah oo dhex mara Somaliland iyo Jabuuti, waxaana arrintani ay noqotay mid carqalad ku noqonaysa arrimaha ganacsiga. Somaliland ayaa ka hadashay xidhashada xuduudda ay sameysay Jabuuti, waxayna arrintani ku tilmaameen inay tahay mid aysan kala tashan, maadaama labada dhinac ganacsiyadoodu ay isu gudbaan, iyaga oo ugu baaqay hoggaanka sare ee dalkaasi in tallaabadani wax ka beddel ay ku sameeyaan. Villa Soomaaliya waxa ay xilligan qaab qarsoodiya u diyaarinaysaa shaqsiga ah ay la damacsan yihiin qabashada ama beddelka booska Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Sida aynu ku helayno xog soo gaadhaya warqabadkeenu, waxa ay tilmaamayaan in madaxtooyadu ay damacsan tahay shakhsi ay wadato inuu kusoo baxo guddoonka aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmahan dambe waday qorshahan, iyadoo la isku garbin doono jagooyinka muhiimka ah. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxaa la ogaaday in loo rabo noqoshada guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Maareeye ayaa laba habeen ka hor ku guuldareystay inuu kasoo dhex muuqdo liiskii golaha wasiirada ra-iisul wasaare Roble, waxaana madaxweyne Farmaajo xilligan juhdi badan gelinayaa sidii uu ku heli lahaa dib u doorashada xukunka ugu sarreeya ee dalka. Waxaana la tilmaamay in Maareeye uu la doonayo qabashada kursigaasi maadaama matalaad ahaan ay leeyihiin dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah xildhibaan aan dhicin muddo badanna kasoo noqnoqday jagada baarlamaanka ayaa markan la rajeynayaa inuu ka dalaco xilkaasi islamarkaana uu qabto jagada guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo Farmaajo ka caawineysa inuu kululaado islamarkaana uu guuleysto ololihiisa doorashada qeybo ka mid ah. Muddooyinkii ugu dambeeyay Maareeye ayaa la tilmaamay inuu ku mashquulsanaa helitaanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo matalaad ahaan ay leeyihiin dadka siyaasad ahaan kasoo jeeda deegaanada Somaliland, balse arrinta ayaa hadda u muuqata inay tahay mid isbeddel ku yimi marka loo eego rabitaanka madaxda ugu sarreysa dalka.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sida aynu wararka ku helino, dagaalku wuxuu dhex maray ciidamo ka tirsan NISA iyo maleeshiya beelad hubeysan oo degan magaalada, waxaana la isweydaarsaday rasaas noocyadeeda kala duwan, iyadoo lasoo sheegaya inay saameysay isku socodkii dadka iyo gaadiidka iyo weliba dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Weli xog dhammaystiran lagama hayo khasaaraha dagaalkan iyo waxa sababay, welina waxaa qaybo ka mid ah magaalada laga maqlayaa rasaas gogoos ah, iyadoo dadka deegaanku ay ku waramayaan jiritaanka cabsi xoogan oo soo wajahday dadka ku ganacsanayay aagga uu dagaalku ka dhacay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu akoon ka furtay bangi ku yaala Shiinaha. Sanado badan ayuuna ku raad joogay in mashruucyo ganacsi uu ka fuliyo gudaha dalkaasi, sida uu ku waramay wargeyska The New York. Akoonka uu ka furtay bangi ku yaala Shiinaha waxaa maamushay shirkadda caalamiga ah ee Trump u qaabilsan ganacsiga hoteelada, wuxuuna bixiyey canshuurta Shiinaha intii u dhexeysay 2013 ilaa 15. Sababta loo furay akoonkan ayaa ah in sahan loogu sameeyo heshiisyada ganacsi ee lala gelayo hoteelada ku yaala Aasiya, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay Trump. Madaxweyne Trump waxa uu si weyn u dhaleecan jiray shirkadaha laga leeyahay Mareykanka ee howlaha ganacsi ka sameeya gudaha Shiinaha, arrintaasoo horseeday in Shiinaha iyo Mareykanka uu ka dhex qarxaa dagaal ganacsi. Wargeyska ayaa hore u sheegay in madaxweyne Donald Trump uu bixiyey keliya $750 oo ah canshuurta dakhliga ee Mareykanka muddadii u dhexeysay 16-kii ilaa 17-kii. Akoonka uu ku leeyahay Shiinaha waxaa laga bixiyey $188,561 oo canshuurta gudaha dalkaasi ah. Trump waxa uu si weyn u dhaleecan jiray ninka uu loolanka kala dhexeeyo Joe Biden, gaar ahaana siyaasadiisa ku aadan Shiinaha, xilli lagu wado in 3da bisha Novembar doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ay dhacdo. Warkii oo xilligan aad kala socoteen All Banaadir, saaxiibayaal, waa intaa.